Shir heer caalami ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada oo ay soo abaabushay Jaamacadda Jigjiga ayaa lagu qabtay Hoteelka International ee magaalada Jigjiga. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka socda dalalka dariska ah iyo aqoon-yahano ku xeeldheer saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada ayaa waxaa khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo sheegay inay tahay in la xoojiyo ee machadyada ka howlgala saadaasha hawada iyo isbeddelka cimilada iyo aqoon-yahanka arrintani ku xeel dheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley sidaad la socotaan, dhanka aqoonta oo kale deegaankeennu meelaha ku horumarsan ee wax badan laga qabtay ma ahayn sanadihii dambeysay. Marka aqoontuna dadkeennu inta badan waxbarashada iskuulka loo tago formalka ah, dugsi sare, jaamacad, dugsi hoose baa loo yaqaan. Laakiin adduunka horumarka ugu badan waxaa laga sameeya waxa la yidhahda research and development waxa la baa jira oo ay samaystaan oo isku xidhanba markaad ka eegto. Hawee marka in fikra cusub innaga xaggeena hadda innovation iyo maaragtay curus oo kale iyo fikrad la cusub in la sameeyo. Dhibaatada ugu badan ayna haysataa marka ma aha oo keliya mid uu dhaqaale darre ka timid, dhaqaale darrada lafteeda aqoon darrada ka timid. Marka aqoontaas marka la yidhahna waa in macadiyo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo Dr. Cali ay hogaamiyaan. Waxaa jira la yidhaahdo HESPI la yidhaha baa jira oo siyaasadaha iyo daraasaadka ay ku takhasusay. Labadoodaas maanta halkan ay isugu yimaadaan oo ay heshiis kala saxeexdaan inay wada shaqeeyaan waxay astaan u tahay in deegaanka ay ku soo qulqulayaan dadkii wax ka bedeli lahaa aqoon ahaan sida loo fikrayo.
Intaa kadib ayaa waxaa heshiis dhex maray Jaamacadda Jigjiga iyo machadka HIIS loo yaqaano ee maaraynta dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Bariga Afrika. Intaa kadib ayaa waxaa halkaa hadalla ka soo kala jeediyey madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdira'uuf.
Kaloo rabaa inaan u mahadnaqo wasiirkan inooga yimid dowladda Puntland, Professor Ismaaciil. Sidaa arkaysain, haddana waxaan raboonka mar labaad haddana doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Cumar Maxmed. Hadafka ugu weyn maanta conferencegan ama shirkan caalamiga aan u qabanaynay, sidaynu magaca ka wada akhrisanayno, waxa weeyaan cimiladan adduunka iska wada bedelaysa. Markaa siday jaamacad ahaan innagu aan door uga qaadan karnaa? Haddana deegaankeena Soomaaliyeed keliya maaha in deegaankeena Soomaaliyeed, dhammaan geygan Soomaaliyeed inta badan waa xoolo dhaqato, waa xoolo dhaqato. Iyaga laftigeedu maadaama oo ay qaab noociya marka ayaan pastoralistigii ama xoolo dhaqatayda aan uga door qaadan lahayn, uga door uga qaadan lahayn baan iskugu nimid. Shirarka inta badan noocan oo kale jaamacadda Jigjiga dhowr jeer way qabatay, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waa climate change, cimiladan isbedelaya ayuu inta badan ka sheekeynaya. Oo haddii meelo badan oo imika deegaankeena ka mid ah haddaad tagtaan, waxaad u tegaysaan goobaha hadda ka hor keyma ahaan jiray, laakiin imika totally aan keyma ahayn, oo dad hadday noqoto dhirtii oo nabaad guurtay iyo dhulkii oo nabaad guuraad ugu tegaysaan. Bal nidaam nooceeya ayaanu hadduu Ilaa yidhahdo intaan daraasaad samayno aynu dhulkii sidaa ahaa haddaynu sidiisii hore kusoo celin kari weyno, at least aynu sababi karnaa bal inuu sidiisii hore si ku dhow noqdo.
Iyo wasiirka ilaalinta deegaanka iyo beeraha ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Doctor Ismaaciil.
Aan aad iyo aada u qadarinayno halkan aan isugu nimid shirka lagaga hadlayo arrimaha climate change-ka iyo effectka ama uu ku leeyahay nolosha dadka reer guuraaga ah, taas oo lagu doonayo in lagu eego bal wixii laga qaban lahaa ama si loo hirgeli lahaa. Shirkaas oo ay soo wada qabaqaabiyeen Jaamacadda Jigjiga iyo hay-adda HESPI oonu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waa maalin weyn. Waxaa kale oo muhiim ah inay halkan ka dhacdo guur oo aan oran karo oo laysu guurinayo Jigjiga iyo HESPI oo ay noqonayaan guur.
Iyo maareeyaha machadka HIIS, Doctor Cali Ciise.
Waxaa weeye arrintan cimilada iyo dhibaatooyinka hadda muddo soo jiraan ahaa. Waad ogtihiin oo adduunka waxa qura ee hadda laga welwelayaa waxaa weeye haddii aan wax laga qaban dadka annagu waxa kan hawshatan climate change-ka sababa ku uma baninayno, laakiin dadka ay ku yeelanayso dhibaatooyin gaara oo soo gaaraya ayaa Geeska Afrika ku nool. Hadda madaxweynaha marka hadda uu
Axmed Maxamed Macalin, Bulsha TV, Jigjiga.